Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiin, soo dhowaada. Kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy. Insha Allah muuqaalkan yar waa muuqaal yar oo update sidee caadadeena ahaan jirtay. Waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha isbuucan suuqa ka ku cusub oo ama la filan doono insha Allah inay dhici doonaan. Waxaynu eegi doonaa wararka ama dhacdooyinka la waqtiyeeyey ee calendar newska loo yaqaano. Waxaynu ka eegi doonaa website-ka ugu caansan ilaa hadda siteska lagala socdo wararka waqtiyeysan ee suuqa forex, waana Forex Factory. Marka soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Dhacdooyinka ugu waaweyn baynu eegi doonaa. Haddaynu ka bilowno maalinta Isniinta oo ku beegan 30-ka bisha lixaad 2025, waxaan u maleynayaa wax dhacdo weyn ah oo lacagaha pairska aynu ku trade gareyno ma jirto. Marka Isniinta waa normal day. Badanaa maalinta Isniinta wax dhaqaaq badana ma jiro, sababtoo ah waa maalin wax walba ay bilow yihiin, cusub yihiin, waxaana macquula badanaa in bangiyadu xiran yihiin. Marka Isniinta oo kale waa maalin character building day wey, waa maalin adiga lagu tijaabinayo inaad trades badan qaadato, inaad akoonadaada qarxiso. Badanaana qofka hadduu Isniinta ka gudbo oo aan wax loss ah ku bilaaban usbuuciisu, 50% 70% wuxuu u badan yahay inuu guuleysto. The next day ama maalinta ku xigta insha Allah waxay noqon doontaa 1-da bisha toddobaad 2025. Okay, waa maalinta Talaadada. GBP maalintan speaks baa jira badanaa, hadallo waxaa hadlaya bangiga England iyo bangiga Japan, guddoomiyayaashooda hadli doona. Galabta markay casarka tahay saacaddu, ISM manufacturing PMI wuxuu kasoo bixi doonaa lacagta USD dollar 5-ta galabnimo. Marka maalintaana newsyo aad saameyn u leh ma jiraan. Okay, maalinta ku xigta haddayn tagno oo ay bishu tahay 2-da bisha toddobaad 2025-ka, dhacdooyinka jira maalinta waxaa ugu caansan uguna weyn oo dhacdo weyn ah warka loo yaqaano non farm employment change. Okay, newsyadan hadda sharixi mayno. Haddaad rabto inaad faahfaahintooda si fiican u fahanto insha Allah, halkan yar ishan ku dhufo. Ishaa markaa ku dhufato soo fur. Okay, ishan soo fur, kabacdi halkan fiiri. Okay, warkan ama dhacdadan waxaa lagu qiyaasaa isbedelka ku yimi nambarka dadka shaqeynaya bishii hore, waxaana ku jirin oo excluding ka ah ama ka maqan farming industry, warshadaha beeraha iyo dadka dowladda u shaqeeya. Labadaa qolo kuma jiraan. Wixii beero ka shaqeeya iyo wixii dowlad u shaqeeya kuma jiraan warkan loo yaqaano ADP farm employment change, laakiin waxaa ku jira dhammaan shaqooyinka kale oo dhan wixii soo hadhay. Marka waxaa la xisaabinayaa isbedelka ku yimi lambarka dadka intii bishii hore shaqeynayay. Haddii dadka ay aada u bataan, lacagta micnihi way fiican tahay weeye, shaqo abuurkii wuu batay. Haddii laakiinse ay isbedel saa'ida laga dareemi waayo ama aanay sidiisii hore uu ka hoos dhaco tusaale, waa bad bay u tahay lacagtaas. Marka 3:15 galabnimo bay warkaas wuxuu kasoo bixi doonaa lacagta USD. Okay, maalinta ku xigta, marka maalintaas waa maalinta Arbacada. Maalinta ku xigta waa Khamiista, 3-da bisha toddobaad. Sorry, okay, aan hal mar home ku noqdo. Maalinta ku xigta aan tago oo ah 3-da bisha toddobaad 2025. Oldo sanadkii u ordayay durbadiya bishii toddobaad baynu sii maranaa akhyaarta. Okay, maalintan wararka ugu weyn waxaa ka mid ah non farm employment change-ga oo kasoo bixi doona lacagta doolarka USD dollar ayuu kasoo bixi doonaa. 139,000 buu ahaa, 120,000, isbedel weynaa ku yimi. Sidoo kale unemployment rate, xadiga shaqo la'aanta, 4.2 buu ahaa, 4.3. Marka labada waa bad news for USD. Halkan ku dhufo ishan yar, si akhri insha Allah haddii rabto inaad faahfaahin badan ka hesho. Okay, maalintaasna waa maalintaas. Maalinta ku xigta waxay noqon doontaa Jimcaha oo ah maalinta ugu dambeysa usbuuca. Okay, maalintan wax news ah ma jiro, bal bank holiday bay lacagta ku jirtaa, bay lacagta Maraykanku ku jirtaa maalintaas oo dhan. Marka iyadana take care, iska ilaali insha Allah. Waa maxay sababta ugu weyn ee updatekan badan aan u sameyno? Waxa weeye updateka ugu weyn aynu, sababta ugu weyn ee updatekan u sameyno isbuuc walba, ama Telegram ka ahaato ama Facebook ka ahaato ama YouTube ka ahaato, waa in qofka traderka uu baraarugo oo.
Uu og yahay waxa suuqa dhaqaajinaya oo tradeska entryada sababaya oo sameynaya waa fundamentalka ama newska. So take care, la soco. Tan kale maxaa sameynaysaa? Hadda ma sharixi karno innaga, waa update usbuucan maxaa jira uun waa inaan sii ogaanaa. Haddaa rabto tusaale unemployment rateka inaad fahanto, ADP ga inaad fahamto, GDP ga, waxaasoo dhan waa inaad qalin iyo buug u qaadataa. News walba wuxuu yahay, si u kala saameyn badan yihiin dhammaantood, waa inaad xabad xabad u fahantaa. Marka akhyaaray, soo dhawaada. Usbuucan intaasoo dhacdaa ugu weyn. Quick update-ka yar insha Allahu tacaala baan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Waxaa inoo ballan isbuuc guul leh, isbuucaan over trading jirin, isbuucaan over risking jirin, trades macquula oo calculated oo la xisaabiyey baa insha Allahu tacaala inoo ballana.